Kuu banaanayd inaad iska socotaa kuu banaanayd, wixii oo dhan xaaraan bay kaa noqonayaan ilaa salaadu ay dhammaato way takbiiratulixraam way. Rukniga saddexaad, alqiyaamu cala alqaadiri fi lfard.
So number three,
Rukniga saddexaad, qofku waa inuu istaag ku tukado, qofku hadduu awoodo way, cala alqaadiri way, fi lfardi, salaada faradka ah way. Salaaddu hadday farad tahay, hadduu awoodi karo qofku waa inuu istaag ku tukado, waajib way. Hadduu kari waayo, uu ka caajiso, fa yajibu calayhi alqucuud, fadhiguu markaas ku tukanaya. Fadhiga hadduu awoodi waayo, jiifkuu ku tukanaya. Laakiin qofka awoodo, istaag baa shardiga salaada faradka ah way. Salaada sunnada ah adoo awoodi karo istaaggi, adoo awoodi karaad fadhiga ku tukan kartaa ama jiifka ku tukan kartaa sunnada. Laakiin salaaddu hadday farad tahay, waa istaag, waa waajib wey, haddaad awoodo wey, qofku una caajis ahayn. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixa, faatixada akrinteeda wey. Alraabic min arkaani salaati qiraa'atu lfaatixa fi lqiyaami, istaaguu ku akrinayaa qofku, fii kulli ragcatin min rakcaati salaat, ragcad kasta oo salaada ragcadaheeda ka midana wuu akrinayaa faatixadii.
And rule number
Munfaridan kaana almusalli am imaaman am ma'muuman, qof keligii tukanaya ha noqdo ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, ragcad kastoo faatixada waa in lagu aqriyo. Man lam yaqra' biummi lqur'aan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, falaa salaata lahu. Qofkii aan faatixada aqrinin salaad ooma sugnaanin,
meaning the person
ilaa ragcata almasbuuq, qofkii laga hormaray masbuuqa ahaa ragcaddiisa mooyaane. Hadduu ninkuu salaada kasoo gaaro rukuuca, imaamkii markuu kusoo xirto uu rukuucay ama isagoo rukuucsan buuba kusoo xirtay, rukuucaasuu kaga xirtay, imaamkuu raacaya, imaamkaa ka xumbaarayo.
For example, the person, so that
Ninkaa masbuuq ahe dib ka yimid ama daahay oo xirashadii buu la daahay. Qof xataa waxaa jiro safkii isagoo joogo salaadii la galay, wuu daahay, wuu daahay, markuu Allahu akbar yiriba waa la rukuucay, wuu raacaya,
or even if still there, but
wuu raacaya, imaamkaa ka xumbaaraya. Markaa masbuuq baa la yidhaha qofka masbuuqa lagu sheegay waxaa weye qofka xirashadiisa markuu soo xirto Allahu akbar yidhaahdo iyo intuu yani faatixada iyo imaamka rukuuciisa, markuu imaamku rukuuco in faatixadii la akrin karo uma dhexayso. Masbuuq baa la yidhaha qofkaas,
so the person that is considered late is that
masbuuq baa la yidhaha. Marka imaamkaa ka xumbaaraya.
that does not have time.
Waxaa u daliila xadiidkii Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rukuucsan ayaa waxaa kusoo xirtay ninkii la ohan jiray Abibakra, Abibakrata saxaabigii la ohan jiray ayaa kusoo xirtay oo isagoon safkii soo gaarin, duuna safi, safka isagoon soo gelin ayuu ku xirtay nabig, isaguna kaasoo toosi buu salaaddii lagaa toosay, markaasuu xirtay, Allahu akbar, wuu rukuucay.
Allahu Akbar,
Markii samic Allahu lasoo yirina horu tilaabo soo qaado, safkuu soo galay.
and then came into the line.
Salaaddii markii laga baxay
His takbirat
ayuu rasuulka u sheegay. Markaa nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Zaadaka Allaahu xirsan walaa tacud, dadaal Allaha kuu siyaadiyey, ha ku noqonin. Waxa ha ku noqonin nabigu uu leeyahay waa maxay? Safka adoon soo gelin, adoon soo gaarin ha rukuucin way, ha xidhan. Oo haddaad masbuuq tahay, gadaal ka imaad, soo soco, salaadii safka soo gal, wixii aad kusoo gaarto un imaamka kaga xiro, laakiin xagga ha ka xidhanin adoon safkii soo gaarin. Haddayna ragcadda una nabigu faatixada una ka xumbaaray una ka qaadin oo ragcaddu ayna saxiixayn, salaada ku noqon nabigu oran laha. Mar haddaad faatixadii aqrin, salaadda ma ansaxaysa, ku noqon oran laha. Marka qofka masbuuqa ah imaamkaa ka qaadayo, qofkaa keliya unbaa faatixada ka tegi karo. Inta kale waa inay ragcad kasta waa in faatixada lagu aqriyo. Alkhaamisu,
But any other person,
alkhaamis, qofkii de marka asagoo aan aqoonin faatixadii ma yaqaano qur-aanka, qofkii waxba kama yaqaano qur-aanka, faatixadii ma garanayo, faatixada bedelkeeda oo dikri kala hadduu garanayo, dikrigaasuu akrinaya: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, maa shaa Allah. Hadduu adkaartaas wax ka garanaya, taasuu faatixada qadarkeedii, faatixada 7 aayadood weeye, taasuu ku celcelinaya. Hadduu waxba aqoonin qofkuna iska taagnaanaya qadarkii faatixada laga aqrinaya, iska taagnaanaya, markaasuu dan rukuucaya ilaa uu ka barto wey, saasuu tukanaya. Alkhaamisu Rukniga shanaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah arukuucu, rukuuc wey.
He needs to learn.
Waa inuu rukuuca qofku wey. Qofku waa inuu foorarsado ilaa ay calaacalihiisu ay gaaraan lowyaha, ay sidaa u gaaraan. Waa inuu ku xasilo, dhaqdhaqaaqa daayo biqadri subxaana Allah, hal mar intii laga yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdi. Waa inuu kulli xibnihiisa o dhaqdhaqaaqa ay daayaan. Waa inta ugu yar saddex goor inuuna qofku yidhahdaa sunnaha. Asaadisu adumaaninatu xasil weeye fiihi fi rukuuc. Rukuuca waa inuu ku xasilo. Oo dumaaniina maxaa la yidhahdaa? Sukuunun bayna xarakatayn. Waa soo dhaqaaqday, istaaggii baad ka soo dhaqaaqday, hadhowna waad kacaysaa oo rukuucaad ka soo toosaysaa. Waa inaad xasisho dhaqdhaqaaq jirkaago dhan, waa inuu dhaqdhaqaaqa daayo. Markaad jilbaha sidaa u qabsato, waa inaad dhaqdhaqaaqa daysa wey.
He needs to stop moving. The whole body.
Haddaad soo rukuucdo adoo iska dhaqdhaqaaqayo weli saa haddana aad iska kacdo, rukuucaaga ma ansaxayo.
Your body keep moving.
Duma'niina shardi ah. Asaabic alictidaalu, ictidaal baa la shardiyaa, inuu soo tooso qofku.
The the whole body needs to stop.
Athaaminu, kan sideedaad, rukniga sideedaad, adumaaninatu xasil weeye fiihi fi lictidaal. Markuu qofku soo tooso, istaaggii waa inuu ku ekaado oo dhaqdhaqaaqa daayo, ku xasilo, markaa kadib uu hoobto. Ataasicu asujuudu maratayn, laba jeer inuu qofku sujuudo wey.
And whenever
Alcaashir aduma'aninatu xasil weeye fiihi fi sujuud. Alxaadi cashar, rukniga 11aad, aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda waa inuu fadhiisto qofku.
And
Athaani cashar aduma'niinatu xasil weeye fiihi fi ljuluus bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waa inuu ku xasilo qofku.
also, and then
Markuu ka soo tooso sujuudda oo si fiican waa inuu u fadhiisto, dhaqdhaqaaqa daayo, markaa kadib uu haddana sujuuddii labaad ku noqonaya. Athaalitha cashar, rukniga 13aad, altashahud alakhiir,
And the
fadhigii u dambeeyey wey.
movement of the hand is the last.
Salaadu laba tashahud bay leedahay. Tashahudka hore waa sunno, kan labaadna waa rukni, waa waajib weeye, arkaanta salaada ka mid a. Alraabic cashar, rukniga 14aad, alqucuudu fadhi weeye fiihi fi yani fi tashahud, fadhiga macnaha atixiyaadka, tashahudka akhiirka waa inaad fadhi ku akriso, istaag laguma akrin karo.
Right?
Alqucuudu fiihi fi tashahudi wey,
That's right?
tashahudka waa fadhiga, waa inaad fadhi ku akriso wey.
You then sit.
Alkhaamisa cashar, rukniga 15aad, asalaatu cala nabiyi weye sala allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu saliyo weeye fiihi
There are two tashahhud, right?
fi ljuluusi alakhiir, fadhiga u dambeeyo, fadhigaas dambe ood atixiyaadka ku akrisay, salligana waa inaad ku akriso.
And
Marka salligu atixiyaadka hore midka la jira waa sunno, atixiyaadka dambe salliga ku jira waa waajib, arkaantu ka mid yahay, arkaantu ka mid yahay.
And also
Asaadisa cashar, rukniga 16aad, assalaamu, salaamu wey. Waa inuu salaamo naqsado qofku.
And number six,
Salaamta waxaa ugu yar assalaamu calaykum bas, assalaamu calaykum hal bar hadduu yidhahdo, salaadda wuu ka baxaya qofku.
Assalamu alaikum. That's and that's
Sida sunnada ah, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah inuu ku daro oo dhinaca midiga uu eego marka hore, salaanta labaadna laba goor uu salaamo naqsado. Salaanta labaad waa sunno, dhinacyahoo la eegaya waa sunno. Waraxmatullaahi inaad ku dartana waa sunno. Asalaamu calaykum waraxmatullah, midig baa fiirisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, bidix baad eegta, waa sunno wey.
that's mandatory. Sunnah.
Ataasica asaabica cashar, rukniga 17aad, atartiib wey.
That's why we were saying earlier, you gotta know the difference between sunnah.
Arkaantii salaada inaad sidaa u tartiibiso wey, waa inaadan isdaba marinin ee midba midku ka horeeya aad ka hormariso, sidaa u tartiibiso wey. Tartiibka haddaad ka tagto ood laba rugni kala hormariso, ma ansaxaysa salaada wey. Marka arkaanta qawli iyo qalbi iyo yani qawli iyo ficli iyo qalbi baa loo kala qaadaa. Arkaantaa salaada 17-ka qofku waa inuu kamilo way.
You stand first, and you go to
Duma'niinooyinka markii la kala tiriyo weeye markay 17-ka noqonayaan. Markii la isku celceliyo dumaaniinada hal rugni laga soo qaado, 13 bay noqonaya arkaanta salaada, sida kutubta waaweyn oo minhaajka iyo ay u tirinayaan, 13 rugni ayay noqonayaan. Marka arkaanta salaada qofku waa inuu kamilo salaada.
Waxa ay salaad ku tahay ee ku muuqadaba waa arkaanteeda. Maxaa yeele shardiga waxaa la yidhahdaa waa wax salaada horteeda la doonayo qofku inuu ku sifoobo. Shardigu salaadu yuu ka horeeyaa. Qofka aan shuruudda laga helin salaadii maba u xirmaysaba.
So if the person does not
Arkaantuna waa waxa salaada dhexdeeda maahiyatu salaad, salaada xaqiiqadeeda iyo muuqaalkeeda waxa noqonaya waa arkaanta. Arkaantaas hadduu mid ka mida qofku ka tago, salaadiisi ma ansaxayso. Maxaa u daliila? Xadiidkii Bukhaariga, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii asagoo masaajidka fadhiyo u yimid ee intuu tukaday nabiga salaamayey, muxuu nabigu oranayey? Salli fa innaka lam tusalli.
After the Hadith of Bukhari,
Maxaa loo bixiyey ninkaas? Musii'u salaati, ninkii salaadiisa haleeyey.
a man came in,
Nabigu halkaa fadhiyo, saxaabadiisa qaar la fadhiyo, nin baa imaaday, masaajidku soo galay, wuu tukaday. Markaasuu nabigu wuu salaamay, salaamtii buu nabigu ka radiyey, wuxuu yihi: salli fa innaka lam tusalli. Wuu noqday haddana ninkii, waa tukaday, wuu soo noqday, nabigu salaamay, salaamtu ka radinay, wuxuu yihi: salli fa innaka lam tusalli. Saddex goor buu nabigu ku celiyey. Muxuu markaa nabigu leeyahay? Ma aadan tukanine tuko. Hadduu qofku arkaanta salaada ka tago, salaad aan arkaanteedii la kamilin salaad lama yidhaahdo. Saasuu xadiidku kutusinaya. Ma aha salaada maada tukanina tuko. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: waaladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha facallimnii. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, rasuulka Ilaahayo, maa uxsinu gayraha, si kale anigu ma aqaano, intaa basa maan garanaya, facallimnii, ibar. Markaasuu nabigu u tilmaamay, hal ragcad buu nabigu u tilmaamay. Markaasuu yihi: salaadaadoo dhan sidaa u tuko. Arkaanta buu u tilmaamay. Ninkaa wuxuu ka tegayay salaada dumaaniinadeeda iyo xasilkeeda ayuu ka tegayo, yani rukni, yani rukuuca iyo sujuudaha iyo ictidaalka iyo arkaantaas ayuu dhimayay, oona si yani una utuka ugu xasilaynin si saani oo caadi ah. Qofku waa inuu arkaanta salaada kamilo. Salaada haddaan arkaanteeda la kamilin, oo qofka salaada jejebinayo oo hallaynayo iyo qofka taariku salaadka waa isku mid.
He was not doing that. That's why he was telling
Laanna ma aada tukanin buu nabigu ley, ma aada tukanin, tuko, ma aada tukanin.
I guess all our salah.
Anniyatu halaatu darajaat, niyadu waa saddex darajo.
So they
In kaanat isalaatu fardan, salaadu hadday farad tahay, wajaba qasdu lficli waltacyiinu walfardiya. Saddexdaa inaad niyooto way. Niyadu maxay ahaan jirtay? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi baan kusoo marnay niyadu inay tahay. Salaadaad tukanaysa hadday farad tahay, qasdu ficil baa kugu waajibi. Tacyiin salaada duhur iyo casr iyo maqrib midka ay tahay inaad niyada ku qabatana ay kugu waajibaysa tacyiin. Farad inay tahay inaad niyooto, salaaddu waa farad, farad inay tahay inaad niyootana ku qoran. Saddexdaasaa lagaa doonaya inaad qalbiga ku qabato. Niyada maxalkeedu alqalbu way, oo maxaluha alqalbu watalafudu bihaa sunna ayaanu soo marray, soo ma? Marka saddexdaa waa inaad niyada ku qabato, salaadii ood samaynteedii, tacyiin salaada duhur hadday tahay, de casr tahay, de maqrib tahay, ood cayinto, qalbiga ku qabato, iyo farad inay tahay ood qalbiga ku qabato. Wain kaanat naafila, salaaddu hadday sunno tahay muwaqata oo waqti leh, ka raatiba ow daati sababin, waa salaad sabab leh wey, sida kusuufka oo kale, qorax madoobaad iyo dayaxa madoobaade iyo sabab baa keentay. Wajaba qasdu lficli watacyiin. Salaada inaad tukataad u qasaday, niyada ku qabatay, sunnadina waad cayinaysaa inay tahay raatibo, raatibatu duhri ma raatibat lcishaa, raatibat lmaqrib, sunat yani salaat kusuuf aw yani khusuuf lqamar. Waa inaad cayintaa oo niyada ku qabato wey. Wain kaanat naafila mutlaqa, sunno iska mutlaqa hadday tahay, wajaba qasdu lficli faqad, inaad tukato umaad niyada ku qabato. Sunnada mutlaqa waa sunna aan waqti lahayn, sabab lahayn, soo maha? Waa intaad rabtaa iska tukan kartaa, 100 ragcadood baad tukan kartaa, dhowr boqol oo ragcadood baad tukan, intaad ka gaari karta. Maxaa lagaa doonaya? Qasdulficli, inaad tukanayso un qalbiga ku qabo, iska wado. Markaas marka ficilkii maanaa si baa lagu tilmaamaya. Marka waxaad qalbiga ku qabanayso, alficlu, ficilku waa maxay? Usalli wey, waan tukanaya qofku markuu leeyahay waa qasdulficli, ficilkii uu qasday. Tacyiinkuna waa maxay? Duhran aw casran wey. Walfardiyatuna fardun. Shuruudu takbiirati lixraami 16. Takbiiratu ixraamka salaada lagu xiranaya waxay leedahay 16 shardi bay leedahay. Waa takbiirtaa keliya Allahu akbar aada leedahay, 16 shardi bay leedahay oo loo shardiyaa. An taqaca xaalata alqiyaami fi lfard, Salaada faradka ah waa inay takbiiratu ixraamku istaagga ku dhacda. Adoo taagan yaa la doonaya Allahu akbar inaad tidhahdo. Istaagga waa inay ku dhacdaa, an taqaca xaalat alqiyaami fi lfard. Haddaa takbiirtii ayna istaagga ku dhicin salaada faradka ah, ma ansaxayso. Masalan, qofkii gadaal buu kasoo xirinaya, asagoo la rukuucsan yahay buu imaanayaa, markaasuu leeyahay salaadii gaar. Waxaa laga yaabaa asagoo sii socdo inuu salaaddii xirto. Allahu akbar, kama ansaxaysa salaada. Istaaggaa inay ku dhacdaa la doonaya, Allahu akbar, markaa kadib rukuucay, waa inuu rukuuca waay. Wa an takuuna bilcarabiya. Dadku hadday doonaan cajabi ha noqdeene, takbiiratu ixraamku waa Allahu akbar carabigaa wey, waa inay tahay, waa inuu barto waay qofku intuu ka baranayo waa loo cudur daaraya, laakiin waa lafdi lcarabi waa inay tahay. Wa an takuna bilcarabiya wa an takuna bilafdi ljalaalati wa bilafdi akbaru. Labadaa lafdi waa inay tahay. Bilafdi ljalaaluhu waa Allah iyo wa bilafdi akbaru. Asmaada kale oo Ilaahay laguma xiranayo salaada, mana ku ansaxayso. Allahu akbar baa la doonaya, Alraxmaanu akbar iyo Aljaliilu akbar iyo Almaaliku akbar iyo may lafduljalaalaha iyo wabilafdi akbar waa inay tahay. Watartiibu bayna lafdayni, labada lafdi waa in la kala tartiibiyo. Qofka tukanaya waa inuu kala tartiibiyo oo Allah waa inuu hormariyo, Allahu akbarna waa inuu ka dambeeyo. Hadduu isdaba mariyo akbar Allah, ma ansaxayso. Wuu isdaba mariyey, tartiibkii uu ka tegey. Akbaru Allah salaada kuma xirmayso. Salaamta cagsigeeda ah oo salaamta haddaad isdaba mariso, assalaamu calaykum bahay soo maa, haddaad isdaba mariso salaamta way ku ansaxaysa. Calaykum asalaam baad, calaykum asalaam waa salaam, waa sax, way ku ansaxaysa. Calaykum asalaam buu kuleeyahy qofka kalena. Baad leedahay. Hadduu qofka ku yidhi calaykum asalaam, calaykum asalaam baad leedahay, way ku ansaxaysaa salaamta wey. Laakiin takbi yani xirashada salaada takbiirat ixraamku tartiib baa shardiga, Allahu akbar. Wa anlaa yamudda hamzata aljalaala, hamzatu jalaalaha waa inuusan midin, mad waa inuusan jiidin wey. Markuu yani hadduu jiido qofku Allahu akbar, may ma ku ansaxaysa salaada. Madkan waa alifta markii lagu dhaqa madu dabeeci baa layahay. Allah waa inta loogu talagalay ee dabeecigahoo la jiido un Allah, Allahu akbar bas, mad lama ogolo. Wa cadamu maddi baai akbaru, akbar ba'deedana waa inaan la jiidin ayada. Allahu akbar taana lama ogolo, ma ansaxays. Wa anlaa yushadida, wa anlaa yushadida ba'da waa inuusan shidin. Allahu akbar may lama ogolo ba'daa in la shida lama ogolo. Allahu akbar xoogaa tafkiima yaa ku jira, waa la yar weyneynaya. Allahu akbar akbar, laakiin shid lama ogolo in ba'daa la shido, Allahu akbar la yidhahdo. Wa anlaa yaziida waawan saakina, wow reeban oo mutaxarika, wow xarakaysan waa inuuna ku ziyaadina bayna alkalimatayn, labada kelimo, bayna alkalimatayn. Allahu waa kelimo, akbarna waa kelimo, labadaa kelimo dhexdooda waa inaan wow la gelinin. Wowdaa ama wow reeban ha noqoto ama wow xarakaysan. Xarakadu waa kordhow, fadxo iyo kasro iyo damo way, midna waa inaan la gelin. Oo hadday wowdu wow reeban maxay noqonaysa? Allahu waa wow reeban yaa dhexda soo gasha, Allahu akbar lama ogolo. Wow xarakaysanna meesha lama geenay. Allahu wakbar iyo wikbar iyo wukbar midna wow xarakaysan lama keeni karo, fatxa iyo kasro iyo damo xarakada. Marka wow waa inayna soo gelin labada kelima dhexdooda. Allahu akbar. Wa anlaa yaziida waawan qabla aljalaala, lafdu jalaala hortiisa waa inaan wow lagu ziyaadin. Wallahu akbar, wallahu akbar waa inaan loo takbiiratu ixraamka laga hadlaya wow.
Maalan mararka qaarkood laysaga siyaada Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, sidaa dee takbiirta ciid oo kale wowda waa laysaga dari karaa, laakiin takbiiratu ixraamka marka salaada lagu xiranayo laguma dari karo wow. Lafdu jalaalaha hortiisa wow lama geli karo. Wallahu lama dhigi, wallahu akbar.
You cannot have any other letters.
Wa anlaa yaqifa bayna kalimati takbiiri waqfatan dawiila walaa qasiira.
And you cannot stop.
Labada kelima dhexdooda waa inuuna istaagin qofku, istaag oo dheer iyo mid gaaban midna waa inuuna istaagin. Allahu intuu yidhaahdo waa inuuna aamusin qofku. Markaas hadhow Alla akbar yidhi, taa lama ogolo. Labadii kelimo kala gooyade. Marka Allahu akbar baa la doonaya. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo jamiica xuruufihaa. Takbiiratu ixraamka kelime, labadan kelimo Allahu ya akbar, xuruufteedao dhan qofku waa inuu isagu ismaqlay, waa inuu ismaqashiiyo asagu. Dadka kale inuu maqashiiyo maaha, dadka inuu ku waswaasiyo maaha, waa inuu asaga ismaqashiinayo. Allahu asaga inuu maqli karo maa qofka ku garab taagan xataa inuu maqlo maaha.
You shouldn't You say Allah Akbar, you should only
Dadka ku waswaasina, dadka qaar waa markay salaada xiranayaan ama markay dib kasoo xiranayaan, dadka qaar ay waswaasiyaanba imaamkii umalaynaya inuu rukuuco, marka Allahu akbar kor u qaylinaya.
they come
Qalad.
want to say Allah,
Takbiirta adaa ismaqashiinaya un. Faatixada markaad akrinayso, markaad salaada xidhanayso, adiga un baa la rabaa inaad ismaqashiiso, aduu aada maqlayso.
So the you should
Wa an yusmica nafsahu jamiica xuruufiha. Wa dukhuululwaqti, waqtiga waa inuu galo fi lmuwaqati, salaada waktiga leh markaad xiranayso waa inuu waqtigeedii galo. Wa iiqaacuhaa, takbiirtu waa inay dhacdo xaala alistiqbaal, adoo qiblada ujeedo inay dhacdaa la doonaya, adoo qiblada qaabilsan waa inuu yidhaha qofka.
You cannot pray
Wa anlaa yukhila bixarfin min xuruufiha, takbiiru ixraamka xuruufteeda mid kamida waa inuuna ka tegin, hal xarf waa inuuna ka tegin.
So you shouldn't be no letters.
Wa ta'khiiru takbiirati lma'muumi can takbiirati alimaam.
And also
Wa ta'khiiru takbiirati lma'muum, ma'muumka takbiirtiisu waa inay dambayso can takbiirati alimaami, waa inay ka dambayso. Oo imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, yaa la doonaya ma'muumkuna Allahu akbar inuu yidhahdo.
But if they say before the Imam,
Muqaarano lama ogolo, inaad ka hormartana lama ogolo, muqaaranana lama ogolo. Waa maxay muqaaranadu? Inaad hal mar Allahu akbar isla tirahdaan. Adiga imaamkii hal mar haddaad Allahu akbar isla dhahdaan,
it has to be after the Imam.
taadu ma xirmayso, midda imaamka baa xirmaysa, adiga inaad soo celiso wey, lan imaamka inaad ka dambayso wey adiga. Markuu Allahu akbar yidhaahdo waa inaad Allahu akbar aduuna ka daba tirahdo. Shuruuddaasaa laga doonaya takbiiratu ixraamka, waa in shuruuddeeda la kamilo wey.
Ihram has these rules.
Fasalkan labaadna muxuu ka hadlayaa? Shuruud alfaatixa, faatixada shuruuddeeda. Sala allah waslam.